Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulan u dhexeeyay maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo dibadayaxtir ballaaran lagu sameeyey oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Maamulka Puntland oo meel fagaaraha ku gubay maanduuriyaal ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kuraasta qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ay gelayso khatar ammaan. Akhbaaraadka dibaddana qodobkaad habeenimadan ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa Iiraan oo dalbatay in lasoo xiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waxaa sii ambaqaaday waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar Muxudiin Cumar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa 29-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Kulan u dhexeeyay mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday degmada Feerfeer ayaa maanta kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dadaalla dhowrka cishe ee ugu dambeeyey socday ee xal loogu raadinayay sidii heshiis dhaba looga gaari lahaa dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, sida ay sheegayaan warar ay heshay idaacadda Hiiraanweyn. Kulamo maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ka socday degmada Feerfeer oo u dhexeeyay mas-uuliyiin kala matalayay Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta ku biiray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana la isla qaatay in la tago beerihii ay ka bilaabatay colaadda u dhexayso laba beelood oo walaalaha wadadega deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer. Wararka ayaa sheegaya in madaxdii ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo dadkii kale ee qaybta ka ahaa heshiiskii isku fahmi waayeen habka loo marayo heshiiska beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Wararka heshay idaacadda Hiiraanweyn waxay kale oo ay sheegayaan in mas-uuliyiintii ka kala socotay iyo dadkii kale ee qaybta ka ahaa heshiiska markii la isku fahmi waayey heshiiska beelaha walaalaha ay dib ugu kala noqdeen deegaanadii markii hore ay kasoo kala kicitameen oo ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Toddobaadkeenu kasoo gudubnay bartamihiisii ayay ahayd markii wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u yimid sidii xal waara looga gaari lahaa colaad dhowaan ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhex martay beelo walaalaha oo dega guud ahaanba deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Tawakal oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray maanta degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxaa Caabudwaaq ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana xalay ilaa maanta ay ku sugnaayeen degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud, iyagoo kulamo kala duwan deegaankaas kula lahaa odayaashii waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyagoona u mahad celiyey bulshada magaalada Caabudwaaq sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug.
Guryaha korkooda si uu u arko madaxdooda waxay tusinaysaa arrintaasi inay kal iyo laab soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo dowladnimadu ay ka tahay. Waa dad dowladnimadooda iyo madaxdooda jecel, waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan. Intaasoo baahiyada iyagoo qaba dadku madaxdoodana adeecayo daba jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dhowaataan degmadiinna.
Salaan bacdigeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha Galmudug.
Waxaan shacabka degmada Caabudwaaq uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay iskugu soo baxeen oo muddada dheer ay u sugaayeen madaxweynahooda. Sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Degmada Caabudwaaq waa degmadii, waa hoygii dhaqanka iyo tacliinta Galmudug. Waa degmo soo dhoweynta caan ku ah xaqiiqdii, waana degmo u baahan in dowladda Galmudug ay garab istaagto. Waa degmo ka mid ah canshuur bixiyayaasha degmooyinka canshuur bixiyayaasha Galmudug. Waxaa si toosa uga shaqeeya dhammaan maamulkii iyo ciidamadii kala duwanaa oo turbitaaliyada ay qayb ka ahayd. Intaasoo dhan waxay idin siinaysaa xuquuq aad ku heshaan in mashaariicda Galmudug ka socda aad qaybtiina ka heshaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin mahad celinaya sidaad iskugu soo baxdeen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ku nool degmada Caabudwaaq waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen wafdigiisa degmada Caabudwaaq.
Reer Caabudwaaq waxaan uga mahad celinaynaa sida aadka u diiran, sharafta badan, quruxda badana noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Intaas kadib, reer Caabudwaaq, waxaan idinkugu nimid socdaalkii nabadda iyo wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada xaaladaha Galmudug oon ku maraynay Galmudug. Meelihii noogu muhiimsanaa oo runtii aan si gaara u danaynaynay bay ka mid tahay Cabudwaaq. Wadatashigii iyo xoogaal u noqoshadii iyo nabaddii, annagoo og inay deegaanadani nabad yihiin, ka qayb qaadashada guud ahaan nabadda Galmudug waa u fadhiisanaynaa, waa ka tashanaynaa, waa iska waraysanaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabn ognahay magaalooyinka tusaalaha u ah dhinaca dowladnimada Galmudug waxaa ka mid ah Cabudwaaqa ugu horreysa.
Madaxweynaha Galmudug oo helinaya ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan bulshada iyo maamulka degmada oo qaarkood maamulka Galmudug cabasho ka qabaa.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayay taasi ahayd. Munaasabad lagu daafurayay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey ayaa maanta lagu qabtay gudaha isbitaalka Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haya.
Isbitaalka Beledweyne oo aisha ugu weyn ee bulshada gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ka helaan adeega caafimaad ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir kadib saameyn burbur oo kasoo gaadhay fatahaadihii soo noqnoqday ee ka dhacay magaalada. Munaasabad kooban oo gudaha isbitaalka lagu qabtay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaatiirta isbitaalka, si loogu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee gobolka. Madasha lagu shaacinayay in lasoo gabagabeeyey dib u habeynta isbitaalka Beledweyne waxa ugu horeyn ka hadlay Xaaji Cusmaan Dhagaxo, gudoomiyaha guddiga ka hortaga fatahaadaha Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay.
Waxaa weeye isbitaalka Beledweyne mudduu dayacnaa. Sanadkii hore eena dhaafay waad ogeydeen fatahaadda webigu wuxuu u geystay magaaladan Beledweyne. Markii dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel magaaladan ama saaxiibo ah ama ka naxaya ay gurma degdega u soo direen, dhaqaalo badan ayaa lagu soo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, meesha aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Haddii aan kusii socdo, lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan, iyadoo dhaqaalaha badan oo halkaa la geliyey uusan maaragtaa wax la cuna ay noqdeen, wax la cunana aysan soo noqonayn. Waxay ayagu doorteen inay isbitaalka ku dayactiraan. Waxay lacagtaasi 67,742, $67,742 ayay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Isbitaalkii waa ujeediin quruxda uu qabo. Marka annaga ka wasaarad ahaan runtii waxa waa isbitaalka waxa u qaban kara communitiga meel kasta. Isbitaalka dadkiisa ayaa maaragtay maanta wax ka qabto ama wax u qabto.
Adduunka caafimaadka qofka markuu leeyahay, markuu shaqaysto oo leeyahay dhakhtar uu leeyahay, caafimaadka wax lagu bixiya adeeg gaara. Haa, waan ognahay hadda wiilasheenna runtii aad iyo aad ay u dadaalaan. Isbitaalkan waa ogtihiin markii uu xirnaay gabdhaha maarata Gurceela la geen jiray, dhaxaa lagu maaratahay adeega ugu wanaagsan dadka ugu aqoon badana gobolkan joogo.
Waxaan leeyahay isbitaal weyna haysanaa, waddan weyna haysanaa, gobol weyna haysanaa. Sida aan u weynahay ha loo weyneeyo. Ilaaha weyn annakaa maaragtay, Ilaaha weynigana siiyey, alxamdulilah.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo goobta ka hadlay waxa uu si guud ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dayactirka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne lagu sameeyey.
Intaa qof xanuunsaday waa la qaaday, Xamaraa la geeyey, Digfeeraa la geeyey, $1,000, $2,000 soo baxday. Marka hadda annagaaba isku fadhina, marka annagiyaa ishayna, marka sac ninkiisa seenta ugu fadhina ma istaagaya la yidhi. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan ugu baaqaa bulshada, isbitaalkan horta idinkaa iskala ogaada. Horta dadka reer Hiiraan waa fiiri, waa arkay in la baro, in waxa ay leeyihiin horta in la baray u baahan tahay, barashay u baahan tahay, in loo sheego la yidhahdo eelaboorka idinkaa iskale.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa goobjoog ka ahaa goob fagaaro ah oo lagu burburinaya maandooriyaal fara badan oo ciidamada booliska gobolka kadib golla ay sameeyeen. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidanka booliska la geliyay heegan buuxdo, islamarkaana ay soo qaban doonaan cid walba oo iibisa, ka ganacsata waxyaabaha la xidhiidha maandooriyaha, ciddii lagu qabtana tallaabo sharci ah laga qaadin doono.
Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu keenkeenay maanta oo ah meeshaan fagaaraha maandooriyaha in badan lagu gubay. Waxaan u malaynayaa maantana waa loo jeedaa. Waxay ka kooban tahay khamradan middaas aad arkaysaan oo dhalooyinka ku jirta oo dalalka deriska laga keeno iyo middaa gacan ku samayska oo dalka ku sameeyaan dad sharwadayaalah. Anigu sharwadayaal baan u aqaanaa nooca kan oo kale mar hadday isu beddelaan, sababtaa bulshada waxa dilaya oo dhibaataynaya oo sharwadaha ahi waa nin mukhaadaraad ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa qof qof dilay inuu qof keliya dilo, laakiin qofkaasu bulshada dhan buu dilay. Kan karinaya iyo kan keenaya, kan soo qaadaya, kan u qarinaya, waxaan leeyahay bulshada dhan ayuu gumaaday. Laakiin waxaan u mahad celinayaa kow ciidamadii soo qabtay oo wakhtiga ku bixiyey oo hor keenay maxkamadda. Waxaan maxkamaddana uga mahad celinayaa xeerilinta iyo guddoomiyahaba. Annaga mahad celin waxaa noogu filan haddii khamradii lasoo qabtay fagaare ay maxkamadda xukun ugu riddo. Mahad celintaasaa noogu filan. Waxaan u adeegaynaa waa bulshada, bulshadaan u shaqaynaynaa habeen iyo maalinba. Waxaa noogu filan inaan ku gubno fagaare, maxkamadduna ay xukunka ku riddo. Waxaan leeyahay ciidamada inay laba jibbaaraan. Weli ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa 9 iyo 14 warshadood oo noocayni hor yaal weeye. 14-kaasba waxaa lagu karinayaa beladaas meesha taallaho caraqda loo yaqaan.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo faahfaahin ka bixinaya howlgallo ciidanka ammaanka Puntland ay kusoo qabteen maandooriye kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kuraasta qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ay gelayso xaalad ammaan oo khatar ah, sida uu ka dhawaajiyey na kadib kulankii shalay. Wariyahayaga Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka loogu talagalay inay guud ahaan u tartamaan shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay muhiim ay tahay in la marsiiyo sharciga. Gudoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in kuraasta deegaan doorashadooda laga wareejinayo la geynayo meelo kale ay sababi karto in la boobo oo ay khatar ay galaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada Golaha Shacabka in looga baahan yahay inay ka fikiraan khatarta ka imaan karta kuraasta la wareejinayo, oo uu sheegay in dhibaato ay ka imaan karto.
Maaha kuraasta waxaa loogu talagalay yani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fikirayaan kursiga haddii intaa qaadid meel yacni bulshadii kursigaas iska lahayd aana deganayn adiga aa geysid, waxaa laga yaabaa marka dambe reference inuu noqdo gobolkaas uu ku qornaado, waana lagaa tiri badan yahay, kursigiina meeshuu yaallaa mar walba waana lasoo qaadanaya. Ilan adaa waxaa geysay meel lagaaga tiri badan yahay, adoo u fikiraya sanadkaas inaad ku guulaysatid kursiga oo adigu aad soo qaadatid. Waxay la tahay khatartaasi ha laga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo xaq u leh kuraastooda guud ahaan inay u wada tartamaan. Taas horta maskaxda aan ku hayno. Berrito ciladaasi waxay ku soo noqonaysaa dadkii kursiga iska lahaa. Taas horta guud ahaan aan ka fikirno.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door corona ayaa waxauu noqonayaa fiidnimadan.
Dowladda Iiraan ayaa soo saartay amar xarig ah oo ka dhana madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump, iyadoona ka codsatay booliska caalamiga ah Interpol loo yaqaana inay gacan ka geystaan soo qabashadiisa. Xeraalyaha guud ee qaranka Iiraan Cabdul Alqazim ayaa waxa uu sheegay in Trump iyo in ka badan 30 xubnood oo kale oo ku eedeysanaa ee ku lug lahaanshaha weerarkii 3dii Janaayo ee sanadkan 2020-ka lagu dilay Genaraal Qasim Suleymaan, kaasi oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee ISNA lagu magacaabo ayaa waxay soo warinaysaa in Alkhazair uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto dacwadiisa xitaa markii madaxweynaha waqti xilhayntiisa ay dhammaato. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaana ka jawaabin eedda iyo codsiga ugu yimid dowladda Iiraan oo ah in laga caawiyo soo xiridda, iyadoona loo haysto dilka Genaraal Qasim Suleymaan, sida warbixinta lagu sheegay, kaasi oo la dilay bishii Janaayo ee sanadkii 2020-ka. War wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, oo eeginta anigoo Cabdiraa idii warramay. Cid alaale ciddii uu seegay waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka aan internetka ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.